Munaasabadan oo ahayd mid isugu jirtay dabaaldegga guusha ay gaareen xisbiga Towfiiq looguna mahadcelinayay howlwadeenadii doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ururkan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Ururka Towfiiq ayaa doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir waxa ay ka heleen 49 xildhibaan, waxaana munaasabadda ka qaybgalay hoggaanka ugu sarreeya ee ururkan oo hogaaminayo musharax madaxweyne Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, howlwadeenada xisbiga oo rag iyo dumar isugu jira, wakiilada maamul goboleedyada dalka, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo sidoo kale marti sharaf kale. Xubnaha urur siyaasadeedka Towfiiq qeybahooda kala duwan oo rag iyo dumar isugu jira, xildhibaanadii soo baxay iyo kuwii aan soo bixin iyo wakiilada maamul goboleedyada ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin guusha uu gaaray ururkooda.
Guusha aan gaarnay ee aan ku galnay kaalinta labaad, urursiyeedka uu kaalinta labaad ururada dalka uu ka galay, marka laba loo qaybiyo oo dadaalka annagu aan samaynay, waxaa qayb ka ahaa magaca iyo sharafka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa xubnihii noo codeeyey meel kasta oy joogaan, oo ay ugu horrayso culummada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed ee maanta keenay guusha aan caawa u dabaaldegayno. Walaalayaal, taariikhda beerkeenna meel baad uga qoran tihiin.
Intii aniga ila midka ah oo xisbiga u hareen waxaa waaye caawa hortiinna waxaan ka leeyahay waxaa tihiin hanti xisbiyaa tihiin, hanti xisbiga oo leeyahay tihiin. Anigana magaca dhallinyaradana waxaa waa dadka ugu horreeyo garabka dhallinyarada aan ku soo dhisaayo, adinkaa number one ka ah xubnaha ugu sarsareeya guddiga fulinta kulli. Garabka dhallinyarada ahamiyad gaara idin siinaynaa hadduu Ilaahay idmo, maadaama aad tihiin lafdhabarta xisbiga.
Gabdhaha haweenweynaha Tawfiiq, adinkana waxa waaye Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha ururweynaha Tawfiiq, si gooniyay gabdhuhu kugu mahad celinayaan. Annaga haweenkana lama soo saari jirin, ma aanaan soo bixi jirin. Caawa waxaan dareemaynaa farxad gooniya oo aan xisbiyada kala qabin, maadaama ay dhowr iyo toban gabdhood ay ka soo baxday ururweynaha Tawfiiq.
Lan qayb kuma qonay, qayb kale guulma ku sheeno korna. Saas dartee tiimka anoo inshal reebana waliba lana wada guulaysani ee guulina waliba waata Ilaahay heje ku koyti ti wardilan haay ti waliba ulmaadana meelin fadhiyan dadyanan roorayan.
Waxaan rabaa marka wakiiladii soojooyinka inaan u hambaliyeeyo iyo xildhibaanadeenna kale dhammaantood, raggii musharaxiinta ahaa iyo urur dadka ka soo qaybgalayaasha, dhammaantiin waa idin isku hambalyaynaynaa, waa wada guulaysannay.
Idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa halkaan ugu mahadcelinaa dhallinyarada aadka u quruxda badnaa ee dalka wax ku bartay ee go'aan ku gaaray in ay musharax u noqdaan. Ayagana waxaa leeyahay waqtigaa naga hilimooye weli toola, annaga waxaa waaye hubkeena waa wadanaa oo diyaaraan ah. Ayagana waxaa leeyahay aadaa u mahadsantihiin si.
Waxaan maanta caawa isugu macaansanaynaa oon isku bogaadinaynaa waa guushii aad soo hoydeen iyo orodkiinnii iyo hurdala'aantiinnii iyo halgankiinnii dheeraa. Ilaahay baa waxaan ka rajaynayaa meesha aad u socotaan oo ka fog middaan inaad gaartaan, oo ah inaan helno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Meesha aan u soconnaa waa halkaasi.
Dhalinyaro, waa guulaysannay. Annaga haddaan nahay eelada Soomaaliyeed, waxaan nahay milkiyadda tiimka dhallinyarada maanta iyo xisbiga Towfiiq, kuwa musharaxiinta ahaa, kuwa soo baxay, kuwa hadda insha Allah dadaalka ku dari doonno.
Waxaan hambalyo idinkaga wadaa taageerayaasha xisbiga ee dalka Masar oo shiikhu markuu imaanaya ku soo dhoweeyey, xafiiskii xagga ka furay, ayaan taageero idinkaga wadaa insha Allahu tacaalaa. Kaarkii niirana waa la furay, xagga haddii la keeyana codayntii dibadda laga furana dadka koowaad ayaan noqon doonna haddii Ilaaha idmo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii u soo baxay, 49-ka xildhibaan degmo walbay ka soo baxeen, iyo howlwaneedadii xisbiga ka shaqaynayey waa u mahad celinayaa.
Marti sharaftii lagu casuumay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Mayla fadaana haddii Ilaahay edomo insha Allahu tacaalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali yalla fadaana haddii Ilaahay edomo, Ilaahay idinka Ilaahayna ninka kaalmoye. Waa sayidul ayaam hamiinki xabiibkili dheelmi waaye. Sheekh Maxamed Shaakirow, xisbiganku adka khasaaraas maaha du'a Iddiin yakiila garab surugna insha Allahu tacaala imrigaana Allaha barakeeyo intii xisbigu Tawfiiq ankati lacag biidi nafun hurtina Allahan kaalmoyo.
Xogayaha urur siyaasadeedka Towfiiq Maxamed Sheekh Cali ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaad ku bishaaraystaan, yaan las odhanin waa lagaa tagay, cid laga tagay ma laha. Ciddii xildhibaan noqotiyow, xildhibaannimada kolley waa naqaanaa, waa mararka qaar dee kitaabo badan bay la soo baxaan. Kitaab Tawfiiq aan hayn idinkuma ogi anugu, waayo kitaab Tawfiiq aan ahayn idinkuma ogi, waayo dagaal badan baan dagaalo badan baan nagula jira, waad ogtihiin. Kow, caqiidadan waa lagu soo duulay. Laba, dalkiibaa lagu soo duulay. Saddex, dadkiibaa lagu soo duulay. Sawaadka unbaa muuqda, sawaadka say muuqda ayaa waxaa laydinka rabaa inay bashar bini'aadan ah, bashar bini'aadan ah si u nooleeyey si ka fiican inay idinka Ilaahay sababtiisa, Ilaahay jukudiisa idinka soo celisan ayaa laydinka rabaa.
Musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u mahadceliyey dhammaan howlwadeennada ururkan, isagoo sheegay in dadka shacabka ah ee gobolka Banaadir markii xubnaha weydiisanayeen codadkooda isla si la mid ah ay intay ugu tagaan u sheegaan inay u qaban doonaan shaqooyinkii kala duwanaa ay u ballan qaadeen markii ay ku jireen ololaha doorashada.
Xafladatan waxay daaraneed dabaaldeg iyo mahadnaq isku jira ayay daaran tahay ee ka kooban tahay. Ilaahay guushii uuna gaarsiiyey waa u dabaaldegaynaa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hadduu ku siiyo in laysu yimaado Ilaahay lagu shukriyo si nicmadaas Ilaahay kuugu siyaadiyo, ayadana uu kuu daa'imiyo, waa shay sunno ahoo wanaagsan weeye. Marka guushii aan gaarnay shukrigeeda waa tahay, Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaan leennahay. Markii la fiirsho howlwadeennada nuucyadooda, xaafiisyada kuwa joogay oo aan seexan ee habeen iyo maalinba soo jeeday intii doorashadu socotay oo dhan, abaabulkii ka soo bilaaw iyo midhihii ay dhashay abaabulku uu dhalay ka soo gaar, intaasba taagnaayeen oo habeen iyo maalin u soo jeedeen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa 222dii xildhibaan annaka xildhibaanay noo yihiin murashaxiintii isu sharaxay gobolka Banaadir oo aan soo saarnay oo ururka midhihiisii ahaayeen. Horta sidii ayay waxay nuugu yihiin murashaxiin nuugu yihiin, sidiibay waxay nuugu yihiin madax dooran oo ururku uu soo saartay oo horyaal uu ka dhigtay. Sidii albaabada aan u garaacaynay oo aan u lahayn musharax baan ahay, idooro haddaad i doorato waa kuu adeegayaahe, waxaan u dardaarmayaa xibnaha noo soo baxay inay sidii oo kale albaabada inta garaacaan ay dhahaan waana doorateen, waana idin adeegaynaa ee maxaan idiin qabannaa. Tan qiimaha badan ee doorashadii kadib dhacaysa caawa ee beerta Xamarka dhacaysa waxaa sabab u ahoo soo qabanqaabiyey qabanqaabada iska leh xildhibaannadii noo soo baxay iyo kuwii kaleeto oo aan soo bixinoo isgarabsanayaa sabab u ah. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum.
Shiikha ayaana ugu dambeyntii waxa uu abaalmarino sharafeed guddoonsiiyey xubnihii shaqada adag qabtay intii ay socotay doorashada golaha deegaanka iyo xubnihii ururka la shaqeeyey.